أعوذ بالله السميع العليم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى maadaama waqtiga aad u gaaban yahay, barnaamijkeena aan iska sii bilaabanaynaa caawa. Waxaana ku furanaynaa in sha Allahu tacaala khayru lkalaam kalaam Ullahi caza wajal, Qur'aan alkariim. Walaalkeena Sheekh Axmed ayaana in sha Allahu tacaala noo furi doona. Tafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد الذين طغوا في البلاد
لم يخلق مثلها في البلاد.
التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم، صدق رسوله النبي الكريم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب المحبوب طبيب الأرواح والأبدان والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى nasoo gaarsiiyey caawa in aan isugu imaano dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, dikriga xabiibkiisa calayhi salaatu wasalaam, inaan isugu imaano, inaan xasuusanno ayaamihii Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wadakirhum biayaami illaah. Xasuusi Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, xasuusi ayaamaha Ilaahay, yacni ummadaada xasuusi ayaamaha Ilaahay. Ayaamaha Ilaahay culammada islaamka markay fasirayeen waxay dhaheen waa maalin walboo xaasil noqoto nicmo ama maalin walboo Ilaahay subxaana wa tacaala difaaco niqma. Xusuulu nicmatin, ayaamu xusuuli nicam wa ayaamu dafci niqam.
Idan maalinta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhashay waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu gallad gashay ama ku sheegtay gallad addoommadiisa. Wuxuu dhahay bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa barakaysnaa ayuu ku dhaartay. Wuxuu dhahay: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Cimrigaas barakaysanna waxa ugu horeeyo bilowgiisa, cimrigaas barakaysan oo lagu dhaartay waxa ugu horeeyo oo bilowgiisa ah habeenkaas oo Nabi Maxamed uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Idan waa cadiim. Maxaa dhacay? Ilaahay kuma dhaaranaya ilaa shay cadiima. Lidaalik waxaa loo baahan yahay maalmahaas Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeyey oo sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa la qaato oo la weyneeyo, la tacdiimiyo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala nagu amray. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku wuxuu nooga sheegay dhalasho ambiye kale. Maalan ba Suuratu Maryam waxaan arkaynaa laba nabi ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala dhalashadooda inuu Ilaahay uga hadlay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga sheegay dhalashada Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Wuxuu dhahay: wasalaamun calayhi yowma wulida wayowma yamuutu wayowma yubcathu xaya. Salaamo korkiisa ha ahaato, naxariis korkiisa iyo nabadgelye ha ahaato maalintuu dhashay iyo maalintuu dhimanaayo iyo maalinta lasoo saari doono aakharo. Bimacnaa maalmahaas saddexdaas maalin. Sidoo kale Nabiyullaahi Ciisana lisaankiisa asaga uu ku dhahay markii asagoo yar uu hadlay oo qoomkiisii ay hooyadiisa weydiiyeen, fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya qaala inii Cabdullahi ila aakhiri alaayaat. Marka wuxuu leeyahy: wassalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcathu xaya. Saddexdaas beri, inkastoo ambiyada Ilaahay rusushiisa sideedaba maalin Ilaahay keeno ay naxariis iyo nabadgelyo korkooda ay tahay, haddana saddexdaas beri si gooni ah loo xusay. Waxaa laga dhigay saddex beri oo qiimo qaayo ku leh taariikhda insaaniyada iyo taariikhda basharka. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu addoonsaday in aan kitaabkiisa ku akhrino oon ku caabudno oo salaada aan ku tukanno maalmahaas xuskooda, oo loo dhaho: wassalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcathu xaya, wasalaamun calayhi yowma wulida wayowma yamuutu wayowma yubcathu xaya. Waxaan arkaynaa kadalika fi suurati Duxa Ilaahay subxaana wa tacaala iijaadka Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam ee adduunkan keenistiisu ka hadlaya. Wuxuu dhahaa: alam yajidka yatiiman faaawa. Ma ku keeninoo adduunkan soo kuma helin, adduunkan soo kuma keenin xaal aad ahayd yatiim. Idan calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa saasaa looga sheekay Ilaahay subxaana wa tacaala.
Aniga fasax.
Insha Allah, tafadal, baarak Allah fiik, Allah ybarik. Marka waxaa loo baahan yahay maalmahaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala saas uu u weyneeyey in annagana qalbigeena ay ku weynaadaan, oo si kasta aan u weyney karno, aan insha Allahu tacaala aan waqtina u gelin karno inaan gelinno. Meesha waxa kale isuguma imaanin annaga hadda, waxaan isugu imaanay maxabada Ilaahay, maxabada rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam tacdiimkiisa. Ilaahay wax kale nooma abuurin, wuxuu noo abuuray cibaadadiisa keliya. Cibaadadana anwaac bay leedahay. Qaar baa badani ah, sidii salaadoo kale, sidii xajkaoo kale, sidii zakadoo kale. Qaarna waa qalbi. Umuuraha qalbiga laga sameeyo waxaa ka mid ah masalada maxabada. Bal culammada Islaamka waxay leeyihiin ma jirto cibaado ka weyn Ilaahay lagu caabudo cibaadada jaceylka, maxabada. Cibaado ka weyn Ilaahay subxana wa tacaala lagu caabudo ma laha. Aan fiirina xaaladda asxaabta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin baa Nabi Moxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, mata saaca? Waa goorma qiyaamaha? Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jawaabay, wuxuu dhahay: maada acdadta laha? Su'aal ugu jawaabay ninka. Jawaab wuxuu sugayay taariikh hebel bay dhacaysaa qiyaamaha, laakiinse ugusan ugu jawaabin. Wuxuu yidhi: maada acdadta laha? Adiga maxaa u diyaarsatay qiyaamaha? Weydiisid ma xumay, adiga maxaa u diyaarsatay? Markaas wuxuu dhahay: yaa Rasuula Allahi, maa acdadtu laha kaiira salaatin walaa siyaam hayra annii uxibu Allaha warasuulah. Wuxuu dhahay: aniga umaanan diyaarsanin salaad badan iyo soom badan iyo cibaado badan, ma aanan u diyaarsanin, hayra annii uxibu Allaha warasuulah, laakiinse aniga waxaa ahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Nabiga calayhi salatu wasalaam jawaabtiisa maxay ahayd? Maray aayad soo degtay kadib, waxaa lahay aayadda waxaa soo degtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahayo: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayadda waxay leedahay ninkii addeeca Ilaahay iyo rasuulkiisa ee wuxuu la jiraa qiyaamo maca annabiyiina, nabiyaalka, Umacooda yahay, wasidiiqiina iyo sidiiqiinta, awliyada Ilaahay waaweyn, washuhadaa iyo shuhadada, wasaalixiin iyo dadka wan wanaagsan oo aakhira la jira, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Axad lala rafiiqo lala jirana kuwaasaa ugu fiican. Markaasuu nabigu wuxuu u jawaabay ninkii markay aayadda kusoo degtay kadib: almar'u maca man axab. Qof walba wuxuu la jiraa qiyaamo ninkuu jecel yahay. Yaan jecelnahoo qalbigeena maanta ku weyn? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo nala amray inaan ka jeclaano waalidkeena, inaan ka jeclaano awlaadeenna, inaan ka jeclaano xaasaskeenna, inaan ka jeclaano eheladeenna, inaan ka jeclaano xataa nafsadeenna, maa ku weyn mise waxaa ku weyn quluubteenna jeceel laacib, jeceel atooro, jeceel heesaa, jeceel fulaan, jeceel callaan, jeceel ilmaheenna, jeceel maalkeenna? Maa ku weyn qalbigeenna mise jeceelka qofkii nagula amray in aan ka jeclaano waalidkeena iyo awlaaddeenna, oo iimaankeenana uusan dhammaystirmaynin maalam aanan ka jeclaanin awlaaddeenna, eheladeenna, waalidkeenna aanan ka jeclaanin? Nabigu wuxuu xadiid ku dhahay calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Mu'min ma noqonayo axadkiina, yacni iimaankiisa ma dhammaystirmaayo, iimaankiisa ma dhammaystirmaayo, xataa akuuna axabba ilayhi, ilaa aan ka noqdo mid uu ka jecel yahay, waalidihi, min waalidihi, waalidkiisa. Hooyadii ku dhashay maanta yaa looga jecel yahay adduunyada? Waxaa looga jecel yahay qofkiiba oo caqligiisa tamaam uu yahay oo macnaha cawaatiftiisana si sax ay u shaqaynaysa waay. Waalidkiisa qofku ka jeclaa kara ma laha, khaasatan hooyada oo nabiga calayhi salatu salaam xaqeeda kor u qaaday oo qiimo weyn u yeelay oo dhahay ummuk uma ummuk uma ummuk. Marka saas ay tahay, waxaa lagu leeyahay hooyadaas ku dhashay oo 9 bil isugooda kusoo waday, iimaankaaga ma dhammaystirmaayo ilaa adiga Nabi Maxamed aad ka jeclaatid, hooyadaas xataa aad ka jeclaatid. Marka wuxuu dhahay: laa yu'minu axadukum, iimaankiina ma dhammaystirmaayo, axadkiina iimaankiisa ma dhammaystirmaayo, xataa ilaa aan ka noqdo axabba ilayhi, mid uu ka jecel yahay, min waalidihi, waalidkiisa, wa waladihi, iyo awlaaddiisa. Fiiraada, cunug le wax yar ha kaa noqdo inta aad murgaysid, cunug le wax yar iskoolka kusoo daaho inta aad murgaysid, inta adiga aad naxaysid, inta aad walwalaysid. Maxaa dhacay? Adu kaa soo go'ay oo kugu yaalla, xanuunkiisa ku haayo, murugtiisa ku hayso, aadaad u jeceshahay, inuu dhibaatooda ma jeced. Idan awlaaddii saas aan u jecleen oo annaga naga soo go'ay ah, waxaa lagu yidhi may, iimaan ma rabtaa inaad gaartid kaamil ah? Haa, Nabi Maxamed inaad ka jeclaatid waay. Maxaa ku beegan marka Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam in saas dhan loo jeclaado oo dadkoo dhan laga jeclaado oo xataa nafsadda laga jeclaado? Sayid Cumar bin Khataab baa maqlay nabiga calayhi salatu wasalaam oo arrinkan ka hadlayo. Markaas wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, aniga axad walbaan kaa jeclahay, waalidkaygaan kaa jeclahay, awlaadaydan kaa jeclahay, dadkoo dhanaan kaa jeclahay. Nabigu wuu fiiri, wuxuu yidhi: wa min nafsika yaa Cumar? Nafsadaadana ma iga jecesha? Markaasuu yidhi: may yaa rasuulallah, nafsadayda ma kaa jeclay. Markaasuu yidhi: weli Cumarow maadan gaarin iimaanka kaamilka ah. Sayid Cumar oo isla fikiray, wuxuu xasuustay waxay ku jireen jaahiliyadii ay ku jireen, asnaamtii ay caabudaayeen, macnaha waddadii xumeed ay ku socdeen, oo Nabi Maxamed calayhi salatu salaam ugu soo naxariistay oo dhahay: wamaa arsalnaaka hee ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis inaad u noqoto caalamkao dhan. Raxmadaas oo Ilaahay ugu badbaadiyey qarka naarta annagoo wada taagan, annagoo dhanba. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka ood ogtihiin wuxuu dhahay: wakuntum calaa shafaa xufratin min annaar, waxaad taagneedeen qar naarta qarkeeda taagneedeen, faanqadakum minha, Ilahay baa idinka badbaadiyey. Muxuu Ilahay nagu badbaadiyey? Nabi Maxamed uu nagu badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam. Idan xaqiisa haddaanan ogaanin oo aan nafsadaheena xataa ka jeclaanin, annaga dad macnaha qiimihiisa ogba ma nihi xaqiiqatan. Marka Ilaahay jeceelkaas naftiisa risqi waa risqiga, maalka keliya ma noqdo. Caafimaadka waa risqi, awlaadda waa risqi, xaaska wanaagsan waa risqi, walaalaha wanaagsan waa risqi, waalidiinta waa risqi. Jaceelka Ilaahay iyo jaceelka rasuulkiisana waa risqi. Saas daraaddeed waxaan arkaynaa ducooyinka dadka saalixiinta ay ku ducaysan jireen waxaa ka mid ahaa: allahuma inii as'aluka xubaka وxuba nabiyika Muxamedin sala allahu alay wasalam wa xuba cibaadika asaalixiin, iyo addoommadaada wan wanaagsan jeceelkoodaan Ilaahay oo ku weydiisanaynaa. Maxaa dhacay? Jeceelkaas qalbiga hadduu kaa galo, qayaamo ayagaa la jirtaa. Maxaan dhahnay wax yar ka hor? Nabiga calayhi sala slam ninkii markuu weydiiyey: yaa rasuul Allahi, mata saaca, goorme waa qayaamo? Muxuu u jawaabay? Wuxuu dhahay: maada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, ma acdadtu laha kaiira salaatin walaa siyaam, soom badan iyo salaad badan ma u diyaarsanin, hayra annii uxibu Allaha warasuulah, laakiinse wax kale ma ahane Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Aayaddii soo degtay maxaa looga jawaabay? Almar'u maca man axab, qof walba wuxuu la jiraa qofku jeclaado.
Iska fiiri marka adiga axadaad jeclaanaysid. Marka jaceylkaas Nabi Moxamed maxaa ku beegan inaan jeclaano? Asaga ma wuxuu iska rabaa bes calayhi salaatu wasalaam inaan dadka dhan laga jeclaado? Ma aha saas. Jaceylkaas adaa ku badbaadaysid. Maxaa dhacay dhe? Nafsadaa dadka ku la xiriirto, shaydaanaa dadka ku xiriiro. Haddii adigan aad ka jeceshahay Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam nafsadaada iyo hawadaada, ma raacaysid nafsadaada iyo hawadaada. Nabiga saas daraaddeed xadiid wuxuu nagu dhahay: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Axadkiinu mu'min ma noqonayo, axadkiinu iimaankiisa kaamil ma noqonayo ilaa hawadiisa xataa ay noqoto mid raacsan waxa aniga la imid. Hawa qof walba hawuu leeyahay, waxbuu jecel yahay, waxbuu rabaa inuu sameeyo, xaaraan ha noqoto ama xalaal ha noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala shareecada wuxuu noogu soo dejiyey markuuna abuuray kadib hawadaas inaan la xakameeyo, la celiyo. Wax walba ma lagu furin, wax walba iska sameey laguma dhihin. Shareeca imaatay oo ku dhahaysa saanna samey, saannaan samayn. Waxaa dhici karta waxa ha samayn lagu dhahay nafsadaada inay jeceshahay. Hadda ka soo qaada shay meel yar aadan ka tuso. Bisha Ramadaan maalintii adoo soo kacday oo shalayna aysan soon ahayn, maanta Ramadaan dhashay ka dhig. Maxaa jeceshahay? Waxaa jeceshahay shaahigaaga, gaxwadaada subaxdii inaad cabtid. Waxaa jeceshahay inaad cuntadaada cuntid, inaad quraacatid, qadaysid, cashaysid. Laakiin shareeca jirta meesha ku xukumayso waa soo degta, waxay ku tiri: may, shalay waa cunaysi, xalay waad cunaysi, laakiin maanta may. Maxaa Ilaahay yaa dhahay caza wajal. Haddii jecel Nabi Moxamed uu kugu jiro, jecel Ilaahay iyo rasuulkiisa uu kugu jiro, nafsadda waxaa xakamaynay. Hadduu kugu jirin laakiin iska cunaysaa, iska cabaysaa. Adiga iyo xayawaanka marka waxba ma kala dhaantiin, mis dhaantiin. Adiga iyo bahiimada isku midaad noqoteen. Maxaa dhacay? Bahiimadana waa cuntaa, yaakuluuna kama ta'kulu lancaam buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku sheegay. Wuxuu yidhi dad qaar waxaa jira sidii ay xoolaha wax u cunaan oo kale u cunaan oo iska daaqa. Idan xoolaha way jiiftaan, adiga waa jiifataa. Xoolaha waxbay cunaan, adiga waa cuntaa. Xoolaha waxbay guursadaan, waxbay dhalaan, adigana sidoo kale waxbaad dhashaa. Maxaad adiga ay ayaga isdhaantiin haddii adiga lagaa soo dhigay bani aadamkii Ilaahay dhahay walaqad karamnaa bani aadam? Ilaahay subxaana wa tacaala suu u karaameeyey bani aadamka, axad u karaameeyey makhluuqaadkiisa kale dhan ma laha. Ilaa heer wuxuu gaaray malaa'ikadii oo lagu tilmaamay oo nuurka ka abuurneed ee lagu tilmaamay inay yihiin cibaadun mukramuun, addooman karaamaysan. Meel kale lagu tilmaamay inay yihiin addooman Ilaahay subxaana wa tacaala tarfata cayn, ilbiriqsi xataa Allah ka dhige aan Ilaahay ku caasinaynin ay yihiin. Maca daalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in ay u sujuudaan malaa'ikadaas Aadam calayhi salaam. Waxaa la yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Sirtaasaa nagu jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxuu nagu afuufaya nagu jirta oo uu nooga sarraysiiyey xataa malaa'ikada, uu amray dhammaantood inay u sujuudaan abka Aadan. Idan waxaa la rabaa taas inaad qiimaheeda aad ogaatid, sharafta Ilaahay subxaana wa tacaala ku sii inaad ogaatid. Taasna ma ogaan kartid ilaa haddii lagaa helo jaceelka iyo itibaaca Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin jaceelkaas iyo itibaacaas goormuu imaan karaa? Wuxuu imaan karaa horta axadka markaad taqaanid. Qof aadan aqoonin mana jeclaan kartid, mana raaci kartid. Idan waxaa wax walba ka horeeya horta nabigeena inaan baranno calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici karta qaar hadda ilmaheenna, carruurteena, haddii la weydiiyo Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam magaciisa, magaciisa xataa inaysan aqoon. Kii yaqaanana magaca aabihiisa sheeg haddii la dhaho inaysan garanaynin. Taas waxay calaamad u tahay waalidka dhalay naftoodii inay nabiga calayhi salatu wasalaam jaceylkiisa uu ku yaryahay. Maxaa dhacay? Hadduu ku weyn yahay, ilmahooda waxay bari lahaayeen Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam nasabkiisa, waxay bari lahaayeen nabiga calayhi salatu wasalaam siiradiisa, waxay bari lahaayeen, kula dadaali lahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadiisa. Maxaa dhacay? Taas waa keliya tan lagu badbaadayo. Zaman waxaan joognaa aad fitnadaha ay u bateen. Nabiga calayhi salatu wasalaam zamankiinan xataa waa ka hadlay waxyaabaha dhacaya maanta yowm biyowm. Waxaan u arkayna wallaahi ma jiro shay aan aragno ilaa Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam oo ka hadlay. Shay ma jiro. Waxyaabaha hadda maanta adduunka dhacaya, isbedelada, abow abow, saanna ma dhici jirtay, saanna ma loo malay jiray la leeyahay oo adduunka maanta ka dhacaya aad u jeediin, isbedelo siyaasi ha ahaado, isbedelo bulshada ha ahaado, dhaqankii oo isbedelay ha ahaado, akhlaaqdii oo isbedeshay ha ahaado, waalidkii ixtiraamkiisii oo yaraaday ha ahaado, waxaasoo dhan nabiga calayhi salaam, dadkoo diinta ka tagay ha ahaado, salaadii oo laga tagay ha ahaado, dadkii xukun isku dagaalaya ha noqdo, macnaha mudaaharaad loo soo wada baxaya, wax uu ka hadlin nabigeena Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegin ma laha. Laakiin annaga waxaan ka tagnay amarkii koowaad Ilaahay uu nagu amray oo ahaa iqra, wax akhri. Wax akhriska dhanaan ka tagnay. Iska dhaafa inaan Qur'aan, inaan kutubo aan cilmi aan raacno akhrisanee, kitaabkii Qur'aanka xataa axadkeenna waxaa laga yaabaa inuu noolaado 60 sano, 70 sano, 80 sano uu noolaado, hal marna uu dhammaynin Faatixa inuu kasoo bilaabo uu ku dhammeeyo birabbinaas. Axadkeenna waxaa laga yaabaa kitaabka Qur'aanka guriga inuu u yaalo, laakiin decoration camal ilaa bus ay ka korto Uu meesha iska yaallo. Axadkeenna waxaa laga yaabaa inuu akhrinayo ama xataa uu soo xafiday kitaabka dhan oo lagu soo dadaalay, waalidkiisa ay kusoo dadaaleen intuu yaraa, laakiin akhriska inuu yaqaano, hal aayad macnaheeda uusan fahmaynin. Akhriska Qur-aanka waa fiican yahay, xifdiga Qur-aanka waa fiican yahay. Soomaalideena weliba aaday ugu dadaalaan awlaadooda meel kasta ay joogaan, qurbaa xataa hala jooga, inay Qur-aanka xafidaan ama inay Qur-aanka wax ka bartaan. Laakiin waxaa wareer ah in Qur-aankii wax laga barto oo macnihiisana aanan la garanaynin. Macnihii haddaan la garanaynin waa lagu dhumaaya. Maxaa dhacay? Maanta o dhan iska akhri, bismi Illahi raxmaan raxiim, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul akhri, laakiin aadan macnihiisa garanaynin, isagana wareer kale wa. Qur-aanka in la barto waa fiican yahay oo la xafido. Waxaa ka sii fiican oo ka darajo sarraysa in la fahmo. Waxaa ka sii darajo sarraysa in lagu camal falo. Waxaa ka sii darajo sarraysa markii lagu camal falo si daacad ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa wejigooda ah in loogu camal falo. Inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawaa. Nabigeena aan usoo noqone, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaato, yuu ahaa ma taqaaniin? Wuxuu ahaa bilmu'miniina ra'uufu raxiim, kii mu'miniinta u naxariista badnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Asagoo is sheegaya wuxuu yidhi: inamaa ana raxmatun muhdaa. Aniga wax kale ma ihiye, waxaan ahay raxmad la idin soo hadiyeeyey, waxaan ahay naxariis la idin soo hadiyeeyey ayaan ahay, wax kale ma ihi. Ilaahay subxaana wa tacala marka annagu nagu galladsaday, annaguna siiyey hadiye, annaga nala soo sii waaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Intaas waxaa loo yeelayaa si aan ugu badbaadno xumaan kasto. Wax walboo Nabi Moxamed uu naga reebay wax xun waaye, ogaada. Wax walboo Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam uu nagu amray ama nafarayna wax fiican waaye, ogaada. Nafsadaada ha jeclaato ama ha nacdo. Marxaban, nabigaas calayhi salaatu wasalaam ma aragteen weligiina midan soo martay laxadaad oo axadkiina qofkiisa uu safar galayo, waalidkaaga, walaalahaaga, qofaad saaxiib tihiin, xaaskaaga, odaygaaga aa safar galayo, safar dheeruuna galayaa. Laxdadaas saad ugu xiisaysid ama hadduu muddo kaa maqnaado saad ugu xiisaysid, ma aragtid nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Laakiin muxuu leeyahay maalin mataqaanaa suu u joogay wuu ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, maxaa ku daaray? Markaas wuxuu yidhi: ishtaqtu ilaa ikhwaanii, waxaan u xiisay walaalahay. Yaa waay dadkaas mataqaana uu ka hadlayo nabiga calayhi salatu wasalaam? Waa annaga. Wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada waxay dhaheen: awalasna ikhwaanaka yaa Rasuul Allah? Soo annaga ma nihin walaalahaaga? Wuxuu yidhi: bal antum asxaabii, idanka asxaabtayda baa tihiin, dadka ila jiraa tihiin, dadka hal mar aan wada joogno, aan wada jirno aad tihiin. Haye, laakiin ikhwaanii yaa waay mataqaaniin walaalahayga? Hee, dad imaan doona aakhiru zamaan oo magacayga iyo xuskayga iyo sheekadayda ka arki doono waay, waraaqo ay ka dhex arki doonaan. Laakiin axadkoodu, midkooda ayaga ka mid ah, maalkiisa, naftiisa, awlaaddiisa inuu u huro uu diyaar u yahay inuu hal mar xataa i arko darteed, hal mar inuu i arko darteed wuxuu diyaar u yahay maalkiisa, nafsadiisa, awlaaddiisa, ehelkiisa kulli inuu u huro ayuu diyaar u yahay. Dadka noocaas ah oo nabiga saas u jecel calayhi salaatu wasalaam ayaa ah dadka nabiga inuu u ooyi dhahay waxaan u xiisay ikhwaani, walaalahayga. Marka Ilaahay kuwaas hanugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala nagama reebo macnaha ku uu nabiga calayhi salatu wasalaam u xiisay aragtidooda. Asaga saasuu noogu xiisay, talow annaga saas ma ugu xiisnay? Asaga saasuu noo xasuustay, annaga talow saas ma u xasuusanaa? Waqti walba iyo tallaabo walba aan qaadayno iyo ficil walba aan la imaanayno iyo shay walba aan samaynayno, qalbiga iyo niidda saas ma ugu haynaa? Nin culimmadeenna ka mid ah hadda ka hor kelimad uu ku hadlay weligay ma hilmaamay. Wuxuu yidhi: see qofka bani aadamka waxaa la yidhi nafsada ku xiriirta, sheekh, shaydaana ku xiriira, adduunyaa la joogaa, see nafsadiisa u xaakamay karaa oo qaladka uga celin karaa? Nooc walba ha noqdee qaladka, ilan bani aadana leeyahay, kullu bni aadama khata, bani aadamka intiisa kulligoodaba waa khaldamayaan. See loogu celin karaa nafsadda, looga xaakamay karaa qaladka? Yaa aa la yidhi ninka sheekha ahaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: hal shay haddaa samaysid qalad dhan waa iska celin kartaa. Waa maxay la yidhi? Wuxuu yidhi: qaladka intaadan galin ama shay kasta aad samaynaysid, shay kasta aad samaynaysid, ha xumaado ha samaado, wuxuu dhahay isweydin: Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam booskayga hadduu ahaa lahaa saan ma samayn lahaa? Muxuu samayn lahaa arrinkan? Muxuu fali lahaa? Qofaa wuxuu dhahay maalan ku aflagaaday, intaadan u jawaabin jawaabtaada waxay noqotaba, horta isweydiiyu dhahay: Nabi Maxamed booskay hadduu ahaa lahaa muxuu u jawaabi lahaa? Kadib jawaab. Wax baa rabtaa inaad samaysid, isweydii: Nabi Maxamed booskay hadduu ahaa lahaa arrinkan muxuu ka qaban lahaa? Isdheh. Haddaa saas isdhahdo, saas niyadda aad ugu haysid xilli walba Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, waa ka badbaadaysaa nafsad isheed. Maxaa dhacay? Qalbi Nabi Maxamed ku jiro calayhi salaatu wasalaam shaydaan maba usoo dhowaanayaba.
Fiiriya Sayid Cumar bin Khataab oo nabiga uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: "Wallahi maa salaka Cumaru fajan ilaa wasalaka shaytaanu fajan hayra." Cumar wallahi waddo ma qaada ilaa shaydaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay jacaylka uu nabiga u qaba calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii hadda ay dhamaystirkiisa isla markii usoo noqday Sayidna Cumar uu yidhi: "Wallahi yaa Rasuul Allah, hadda nafsadayda, maalkayga, ehelkayga, kulli awlaadayda, kulli adankaa jeclahay yaa Rasuul Allah." Markaasuu yidhi nabiga alay slam: "Alaana yaa Cumar, hadda Cumarow, hadda iimaankaaga u dhammaystiran yahay, hadda iimaankaaga kaamil uu yahay." Nabigeena Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu soo diray xilli adduunkao dhan mugdi uu ku jiro. Xataa waddamadan galbeed waxay ku tilmaamaan xilliyadaas dark ages ay dhahaan, xilliyadii mugdiga, aanan cilmi jirin, dulmiga iska jiray oo laiscabiidsan jiray, laisgadi jiray, bani aadan bani aadana bani aadan asagoo kale ah gadanaya, abeec shira suuqa la geynaya, waa la gadanaya, waa la kala gadanaya. Dulmigaasaa ka jiray adduunka. Xuquuq insaan waxba ha aminina. Xaqa xuquuq insaan qofka koowaad aasaasay wuxuu ahaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Hortiisa kaalee fiiriya gabdhaha iyo haweenka khaasatan see loola macaamuloo jiray. Waxaa loola macaamaloon jiray inay alaabta guriga ay ka mid tahay. Hadduu ninka dhinto oo xaas uu ka dhinto, walaalkiisa dhexli jiray alaabta guriga soo u dhaxlaayo kale, walaalkiisa iyo ehelkiisa iyo adeerkiisa iyo qofkii markaas usoo dhawo oo dhaxlaayo alaabta guriga la dhaxlaayo lagu dhex dari jiray, lala dhexli jiray. Qiimo dhan ma lahayn. Bal iskaba dhaafe, markay gabar u dhalato, Ilaahay wuxuu noogu tilmaamay Qur'aanka, wuxuu dhahay: "Waidaa bushira axaduhum biluntha hee dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim." Axadkooda haddii loogu bishaaray gabaraa kuu dhalatay la dhaho, wejigiisoo dhan mugdi buu ahaanaya, madoowaanaya. Yatawaaraa min alqowmi, xataa dadku waa iska qarinaya. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab? Miyuu iska haystaa asagoo dullinimo ku haysto mise carrada hoosteedu geliyaa? Maxay samayn jireen? Way duugi jireen ayagoo yar. Ilahay soo kuma dhihin Qur-aanka: "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat"? Ilmaha yaryar, gabdhaha yaryar khaasatan, waa la duugi jiray, waa la aasi jiray. Axadka koowaad xuquuq u yeelay ee maray hooyo tahayna dhahay "ummuk uma ummuk uma ummuk", oo markay walaashaada tahayna qiimo iyo xuquuq u yeelayoo oo xataa dhaxalkana wax ka siiyey. Dhaxal xataa yaa wax ka sii jiray gabdhaha? Dhaxalka xataa qiimo ugu yeelayoo wax ka siiyey, maxaan idan dhahaa, xurnimadeeda siiyey, ee inay macnaha kay rabta guursato xataa ma lala tashan jirin gabdhaha. Yaa guursanaya, yaad rabtaa, yaad ogoshaa lama dhihi jirin. Haddana shuruudda nikaaxa waxay ka mid tahay inaa gabadha bikra markay tahay oo gabar ay tahayna macnaha idin la weydiisto, haddii ay thayib ay tahay oo horey ay guur usoo martayna amar laga qaato. Yaa weydin jiray? Xataa qiimo ma lahayn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed markuu noo soo diray, qiimaheeda Ilaahay subxana wa tacaala kor u qaaday, qiimaha basharka dhan kor u qaaday. Bani aadamka maxay ahayn? Dad isdulmaayo, dad isdilaayo, dad isdhammaynaayo. Hal dagaal Madiina Munawara, labadan qabiil ay ka kooban yihiin dadka la yidhahdo Ansaar. Saxaabada waa Ansaar iyo Muhaajiriin, soo maha? Muhaajiriinta reer Maka iska dhaafa, laakiin Ansaarta reer Madiina oo laba qabiil ay ka kooban yihiin oo la yidhahdo Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj Nebi Maxamed intuusan u imaanin kahor 120 sano kaamil ah ay dagaal ku jireen. Hadda dagaalkan Yemen ka socda 3 sano socdaa, 4 sano, annagoonan ku jirnan aan ku dhibaataysanna. Markaa aragtid maalin walba dadka la dhammaynaya, dadka dhiigooda baxaya iyo dadka adigoo dhan waa ciishoonaysaa, waa dhibaatoonaysaa. Allada meeshaan alla dagaalka maa laga joojiyey dadkan, dadka baahday markaan aragno, maxaad u malayseen dagaal 120 sano socday? Ilaahay muxuu ku damiyey? Nabi Maxamed fadligiisu Ilahay ku damiyey. Haddana maanta ummadda hadday u noqoto Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo tacliimaadkiisa, siduu dabkaas u damiyo Ilahay ugu daminaa. Laakiin annagaan u noqonayn, annagaan u noqonayn. Meelaa nagala haystaa, wax kalaa noo cad. Wuxuu naga celiyaa noo cad. Muxuu naga celiyay Nabi Maxamed alayhi salaam? Adduunka, jacaylka adduunka. Adduunka qalbigaaga inuu ku jiro loogama talagelin, gacantaada inuu ku jira loogu talagalay. U fiirso Ilaahay aayadaha Qur-aanka muxuu ku leeyahay: "Wasakhara lakum, wasakhara lakum, wasakhara lakum." War adduunka oo dhan ba adaa lagu soo sakhiray, adaa lagu abuuray. Looma abuurin adiga, laguma abuurin adduunka. Laakiin annaga maxaan samaynay? Cakiska waxaan samaynay, adduunkii annaga u khidmaynaynaa. Inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka kow markuu abuuray muxuu dhahay? "Yaa dunyaa, man khadamaki man khadamanaa fakhdimiih, waman khadamaki fastakhdimiih." Adduunyoy, ciddii adiga, ciddii annaga noo khidmaysa, yani ciddii caabuddo waay, ciddii annaga noo khidmaysa u khidmee, ciddii adiga kuu khidmaysana abuse garee, isticmaal adiga, adig addoon ha kuu noqoto. Maanta oo dhan adduunya daba ordaysaa marka oo aanan dhammaanaynin, oona la og yahay risqigaaga naftiisa inuu wax qoran yahay adduunyadaas dhexdeeda. Risqigaaga waa wax kooban, waa wax qoran oo Ilaahay agtiisa ka qoran.
Ilaahay waa noo dhaartay. Nin acraabi ahaa wuxuu soo agmaray nin akhrinaya aayaddii fawarabbi الsamaa'i waalardi inahu laxaqun mila ma annakum tantiquun wafi الsamaa'i risqukum, aayadda bilowgeeda, wafi الsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun fawarabbi الsamaa'i waalardi inahu laxaqun mila ma annakum tantiquun. Markaasuu yidhi: man aqdaba rabbana alyowm xataa aqsam? Oo yaa ka xanaajiyey Ilaahay maanta ilaa uu ka dhaarto? Yaa gaarsii buu yidhi. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegayaa samadda inuu jiro risqigeena oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu damaano qaaday, laakiin annagaa is wareerinayna maanta o dhan, waxaan daba ordaynaa adduunyo, laakiin diyaar uma nihi inaan saaca xataa aan ku bixinno Ilaahay subxana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa. Inkastoo maxaan nahay annaga? Bani aadan. Bani aadanka maxaa la lahaa fi carabi? Insaan. Insaan intay ka timid kelimadda insaan? Insaan waxaa looga bixiyey kathratu nisyaan, hilmaanka badan. Hilmaankaas badan daawadiisa maxay tahay? Dikrullah, in Ilaahay la xasuusto. Majaalista dikriga markii laga maqnaado oo khayrka aanan lasugu imaanin, qalbigaa engagaaya, qalbigaa adkaanaya. Qalbiga hadduu adkaado, xaqna ma galaayo, baatilka ku jirana kama soo baxaayo. Xaqa ma aqbalaysid, dhagaha ku xirmaayo, hindhaha ku xirmaayo, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun ayaa la noqonaya, walciyaadu billahi tacaala. Marka maxaa loo baahan yahay? Majaalista dikriga in lagu dadaalo. Meeshii khayr lagugu sheego tag, walow nusu sac ha ahaato, walow raxmada kusoo degaysaa ka weyn. Maxaa dhacay? Meesha lasugu imaado oo magac Ilaahay lagu hayo, magaca nabigiisa lagu hayo calayhi salaatu wasalaam, raxma kusoo degayso. Malaa'ig khaas ahaa imaanayso oo shaqadeeda dhan ay tahay inay qaadato buuggeeda iyo qalinkeeda, ay qorto dadka xaadiray majliskaas magacyadooda. Ilaahay weliba wuxuu leeyahay: quumuu makfuuran lakum, hum alqawmu laa yashqaa bihim.